Mid ka mid ah waddamada dhaca xeebaha Afrika ayaa ku taalay tuulo, waxaana tuuladan ku yaalay masjid aan sidaa u weynayn. Masaajidkan waxaa imaam ka ahaa nin xifdisan Qur-aanka, sidoo kale diinta wax ka yaqaano. Ninkani sidoo kale wuxuu wax ka yaqaanay luuqadaha maxalliga ah. Dadka tuulada deganna waxay ahaayeen kuwo ixtiraamo oo ciseeya imaamka, mar kastana way wanaajin jireen. Qof kastana gurigiisa ayuu ku martiqaadi jiray jaceyl loo qabo awgii. Gaar ahaan marka la soo gaaro bisha barakaysan ee Ramadaan, qoys kasta wuxuu ku hamin jiray inuu mar un imaamka la afuro. Habeen kastana guri gooni ah ayaa looga yeeri jiray si uu ula afuro. Muddo kadib, habeen habeenada ka mid ah waxaa marti sooray ninkii imaamka ahaa qoys degnaa tuulada. Markii uu soo ogay salaadii maqrib kadib ayuu u yimi reerkii. Si fiican ayay u soo dhoweeyeen una marti sooreen, weliba si aanan horay loo arkin. Markii uu dhammaystay afurkii ayuu iskaga tegay imaamkii, asagoo u ducaynaya qoyskii marti sooray. Marwadii gurigii sheekha lagu martisoorayay joogtay ayaa waxay soo xasuusatay in ay lacag fara badan dhigatay miiskii lagu cunteynayay. Lacagtii ayay ka raadisay miiskii, maysan helin. Sidoo kale waxay ka raadisay dhammaan qolalkii ku yaalay guriga oo dhan, sidoo kale way weysay. Ninkeedii markii uu ka soo noqday salaadii taraawiixda kadib, waxay u sheegtay arrintii, waxayna ku tiri, ma aragtay lacagtii oo ma adiga ayaa meeshan ka qaaday? Ninkeedii ayaa ku yidhi, maya, waxba ma arkin. Waxyar kadib, ninkii xaaskiisii ayaa ku tiri, gurigeenna cidna ma soo gelin marka laga reebo imaamka, asaga oo keliya ayaana kaga shakisanahay. Ninkii ayaa xanaaqay, wuxuuna xaaskiisa ku yidhi, sidee buu imaamka sidaan u samaynayaa? Annaga ayaaba gurigeena ugu wacnay oo marti soornee. Soo waajibku ma aha imaamku inuu dadka tusaale u noqdo. Inkastoo uu ninkii zaa'id u xanaaqay, haddana wuu ka xishooday inuu imaamka sidaan ku wajaho. Laakiin isla wakhtigiiba ninkii wuxuu bilaabay inuu ka fogaado imaamkii si uusan u salaamin ama uusan ula sheekaysanin. Markii arrintii laga soo wareegtay sanad lana soo gaaray bishii kale ee Ramadaan, waxaa timi habeenkii ay qoyskii marti soori lahaayeen imaamka si uu ula afuro. Ninkii waxa uu soo xasuustay dhacdadii, taa oo ahayd tuhunkii ay tuhunsanaayeen in imaamka uu lacag ka xaday. Wuxuuna la tashaday xaaskiisa oo ahayd haweenay wanaagsan. Wuxuu ku yidhi, maxaan ku sameynaa imaamka? Xaaskiisii ayaa ku tidhi, iska daa, waxba ha ku odhanin, waxaa laga yaabaa in ay imaamku u geysay duruuf, sidaa awgeedna uu u xaday lacagteena. Waan iska cafinaynaa, Alle ayaa anagana na cafin doonee. Ninkii waxa uu u yeeray imaamkii markay afureen kadib, wuxuuna ku yidhi, miyaadan ogeyn in aan beddelay sidii hore ee aan kuula dhaqmi jiray? Ramadaankii tagay ilaa hadda waxaan ahaa mid aan si wanaagsan kuula dhaqmin. Ninkii imaamka ahaa ayaa ku yidhi, haa, waan dareemay, laakiin ma dabagelin mashquul aan ahaa awgii. Ninkii guriga iska lahaa ayaa ku yidhi, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo ee si wanaagsan iigu jawaab. Hadalkiisii asagoo sii wata ayuu yidhi, xaaskayga waxay weyday lacag fara badan, taa oo saarnayd miiskii aan ku cuntaynaynay. Lacagtiina waxay weyday markaad baxday kadib. Meel kastana waan ka raadinay ee adiga miyaa qaatay? Ninkii imaamka ahaa ayaa ku yidhi, haa, aniga ayaa qaaday. Ninkii guriga iska lahaa aad ayuu u yaabay asagoo eegaya imaamka. Ninkii imaamka ahaa oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi, lacagtu waxay taallay daaqadda agteeda, daaqadduna way furneed, waxaana daaqaddii soo gashay hawo, taa oo lacagtii dhan kala fardhisay. Aniguna waan isku soo ururiyey si aysan u lumin, waxaana idiin geliyey kitaabka Qur-aanka ah si aydan u weynin oo ay raadinteedu idinkugu adkaanin. Imaamkii ayaa madaxiisa hoos u dhigay, kadib wuxuu bilaabay inuu aad u ooyo. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ma garanaysaa waxa aan la oynayo? Lama oynayo shakiga aad iga qaadeen awgii, balse waxaan la oynayaa in qoyskiina qof ka mid ah uusan sanad dhan Qur-aanka akhrinin, kitaabka musxafka ahna uusan kala furin. Haddii aad kitaabka Qur-aanka ah mar keliya furi lahaydeen, waxaad heli lahaydeen lacagtiina. Cashir kastoo aan idin siiyo, mar kasta waxaan idiin dardaarmaa akhrinta kitaabka Qur-aanka. Waxaan idinsoo xasuusinayaa xadiiskii suubanaheena Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kaasoo odhanayo, iqra'u alqur'aan fa innahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Aqriya Qur-aanka, maalinta qiyaamo wuxuu imaan doonaa asagoo u doodaya oo u shafeeci qaaday asxaabtii akhrin jirtay iyo dadkii markii ay dunida joogeen akhrin jiray. Maalintaasna waxaa kuu doodaya Qur-aanka oo leh, allow hebel iyo heblaayo way akhrin jireen. Ninkii guriga iska lahaa wuxuu u orday dhankii kitaabka Qur-aanka, wuxuuna furay kitaabkii. Wuxuu ka helay lacagtii oo aanan waxba ka maqnayn. Wuu ooyey, wuxuuna u soo noqday imaamkii, wuxuuna ku yidhi, waxaa igu ballan ah in aan maalin kasta akhrin doono kitaabka.
Weliba si aan kala go' lahayn. Haddaba daawadayaasheena qiimaha badan ee ku xiran janaalka Barasho, halka ayay ku eg tahay qisadii quruxda badneed ee ka hadlaysa ee akhrinta Qur-aanka. Dhammaan inta daawanaysa muuqaalkan waxaan kula dardaarmayaa in ay akhriyaan kitaabka Qur-aanka kuna camal falaan. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan sii faafi muuqaalkan haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kale kanaalka kusoo bir oo subscribe taabo. Waa ku mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba daawashada muuqaalkan. Waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.